Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, sigo sigaar see layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa khayr badan iyo farxad meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad ayaa noo rajaynaa maantii maalin walbaba. La soo dhawaada, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Haye, waa dhuudhuujin kale iyo dhiirigelin kale. Welcome aa idin leeyahay. Allaha sahlo amuuraha, Allaha saqiro. Soo dhawaada. Soo hortiina ka aragtiinba waa arrinka loo yaqaano caadada joogsato, polycystic ovarian syndrome awgeed. Horta ma joojiyaa PCOS? Ma joojiyaa dhiiga caadada? Dabcan haa. Allaha sahla, Allaha saqiree. Haa, symptom ciidan ka batana waa leeyahay, afaaraha infertility loo yaqaanana wuu yahay, cilado kala duduwanna wuu keenaa. Marka soo dhawaada, welcome. Taasaan ka sheekeysanaynaa. Weliba gabdhaha da-duna socotay, ciladana ay jirto, arrinkiina aad ayuu u adag yahay. Allaha sahlo, Allaha saqiro, Ilaahay talaada saarta. Soo dhawaada, waayo waqti ma harin, isla tacaalkiina waa howl dheer, ciladina waa jirtaa, laakiin Ilaahay lagama qoosto. Waa laga yaabaa dad badan oo dadaalo reer dabiiboon arkay muddo gaaban inay ku qaadatay. Marka inta dhiman waa ku qaadan doontaa biidnillah. Ilaahay talada hala saarto. Soo dhawaada. Cilada horta maxaa looga dayriyaa? Ciladu waa farqa badan tahay. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye, meel saaxiib waaye. Soo dhawaada intiina igu xiran ay dhegeysato. Cindiga la kaashada, Ilaahay la kaashada, dhaqaatiirta waraysta, dantiinana daacado noqdo. Allahana idiin sahlo, Allaha idiin saqiro. Gabar walba waxay cuntay ciidan masaayaa layiri. Ciladana waa cilad u baahan dabiib xoog ah ama gacanta la isku qabto. Okay, ciladan horta dad badanaa ka cawdo, wiig dad ka cabana aanan arag ma laha. Maxaa keenay dhahaan dadku? Ilaahay baa naga og, laakiin qaabka aan u noolnahay haddii adduunkiina wuxuuba iska noqdayba wax wada chemical ah, cuntadii, adeeg kaste, waxaan marsano, waxaan cunno, wax walbaa ka imaan kartaa. Biyaha guriga laga cabo, lagu qubaystay ka imaan karaan. Marka jirkuna waa nugul yahay, haddii laga tambadiyo jirka will develop disease. Ciladana waa xanuun, waa disease. Marka see la yeelaa waaye? Amuurta kheyr Allaha ka dhiga. Laba ciladba horta aadayay gabdhuhu uga cawdaan, ama dhowr cilad oo ciladan xanuun uu leeyahay. Dabeecad xumo, guurar badanaa ku dumo, gabaraan is ogeyn ee xanuunkan ku dhiban, diiqadaheeda iyo degdegteeda iyo neerfiskeeda iyo qayladeeda ciladaanay haysatay. So intay wax jafaalinayday ee carareyday ee dagaalamayday, waxaa dhacda gabadha inay ciladan awgeed guurkaba kaga dumo. Ciladu waxay leedahay hurdo la-aan. Soo qofka hadduuna muddo dheer seexan, khataro badana imaan karo, caafimaad darro, wareer leh, xasuus la-aan leh, nerfis leh, fudayd leh. Qofka siduu noqon doono Ilaahay baa naga og, laakiin maskaxda haddii qofka saaldeyso waa dhibaato. Arrinka kale waa kalsoonida markuu dhaawaco oo tinta ay kasoo baxda meel qaldan, sida shaaribaha iyo garka, ama tintu dhakadaba ay ka guurto, gabadha bidaar yeelato laakiin ay kasoo baxdo tintii meel qaldan, gacmaha, xabadka, boodooyinka, kubka iyo wejigaba. So arrinkaas kalsooniduu dhulka la galaa. Markaa gabar tahay, qayb walba gooni inaa ula daalaan dhacdid waaye. Ninka raggaa waa aragteen, hadday cillad noocaas oo kalea jirtaan maba la dareemaya, because Ilaahay baaba ugu talagalay gar iyo haareed sooma. Laakiin annaga maya, waa wax xanuun ahaan nagu yimaada, maadaama PCOS uu yahay hormoonaadka ragga markuu kacsan yahay, hormoonaadka ragga camal waa. Laakiin haddana sida raggii behavior uma lihin, laakiin body ahaanaan u leenahay. Marka gabdhaha ay dhaho hormoonka ragga waayaa la dhahay ama testosterone waaye, habaryaray, waxay ragga dareemaan maa dareemeynaa? Not really. Laakiin jir ahaan haa, cod ahaan xataa waa la isbedelaa. Gabdhaha qaarkood codka xataa wuu ka qaribaa. So ama the way the men talks, like qaylada ama taagleynta, nerfiska, degdegta, noocyadaasoo kale inaan u dhaqano waa dhici kartaa. Ilaahay baa naga og.
Arrinka kale waa inuu keeno ama cause gareeyo, amarka Ilaahay ka sakow, infertility, uur qaadis la-aan. Waayo ciladu waxay la fadhidaa ugxaansidaha, ugxaantay duqeynaysaa. Godkaygaa biyo igu soo galeen, ma maqasha? Marka ugxaanta maadaamay duqeynayso, gabadha ma ugxaameyn karto. Haddayna ugxaameyn karina, uur ma qaadi karto. So yeah, PCOS ha isdhiganina, gaar ahaan da-da haddii 30 sano lasoo dhaafay. Soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale, waa dhoodhoojin kale. Caafimaad Allaha keena, dhiig iyo dhimirka nabad kusoo raaco, aamiin, ama nabad ku raaco. Arrinka kale waa weight gain ama cayil, cayil aada u badan uu leeyahay. Arrinka kale waa jir xanuun, tacbaan, nervous, wadna garaac, korhur, afqaraar iyo xataa caloolyow, like gabdhaha aada saadka u ah, iyo baqdin badan uu leeyahay. So gabdhaha qaarkood hadduu marmar xoog ugu soo boodo, waxay dareemayaan anxiety faraha ka baxdo, panic attack ah. Marka baqdin uu leeyahay iyo kurba kurba iyo naxdin naxdin. Hormoonkeenoo saxan, caadadu saxan tahay, ugxaantu korsan tahay, ee bil walba soo baxdo, wonderful. Waxaan sheegana waa dembi. Marka xanuunka maxaa laga yeelaa? Maadaama symptomka la dareemay ay ciidan ka badan tahay, waxyaabaha qaar uu sababana Ilaahay baa waxaaye ay tahay uur qaadis la-aan, in lala tacaalaa waa muhiim. Caafimaadna Allah keena, dhiiggii dhimarka nabad ku raaco. Markuu dardaro hormoonka iyo howlihiisoo dhanna, haddii lays dhigto, waxunbaa isla durgi doono, sida la sheegay amaba la arkay. Marka waqti hadduuna jirin, hadda maanta haddii gabar 23, 24 PCOS lagu sheego iyo gabar 43, wuxuu aada u damqaa ama qadka tarankaba uu kasii saaraa, Allah u qadaray, gabadha da-deedu ay durugsan tahay haddayna dadaalin. So waa qiyaasi kartiin aan umalaynaa sida gabdhaha da-doodu roon tahay ay aada uga korboodaan. Maxaan ka yeelaa PCOS? Waxaa ka yeelay biidnillaah, horta Ilaahay talada saarta, waqtina nafta siiya. Ciladaana waa cilad dhinacyo badan gabadha ka duqeydo, gabar taran rabtay, gabaraan taran rabinba, Ilaahay baa bixiyee. Caafimaadka guuday dhibtaa. Haddii dhaqaatiirta loo tago oo la dareemo inay labada ugxaansida bukaan, gabadhuna da-deeda ay tahay 40 iyo ama 40 plus, inta badan waa arkaa gabdho badan oo lagula soo taliyay, waana macquul haddaad qurbaha joogto, taran raadintaba in laga saaro maskaxdaada oo lagu yiraa faraha ka qaad. Okay, cidna waxba kuma qaban karto, ugxaantaadi waa dhamaatay. Marka mararka qaar gabdhaha lile ugxaantaada zaa-id ay daciif u tahay ama way dhamaatay, wadada loo maro iyo dadaalada iyo nafaqada iyo dhirta iyo dawooyinka iyo daryeelada kala duwan ee ku habboon cilada in lala tacaalo baa layska dhaadhiciyey inaadan adigu heli karin, maadaama howsha ay badan tahay inaad iska dhaafto iyo inaad ciirsato. Ilaa hadaad ciirsanayso, waa in lagu wadwado, waa inaad wax fahanto, waa inaad koris kusoo qaado, waa inaad qarash naftaada gelido, waa inaad jimicsi sameydo, waa inaad dawo fiican qaadato, waa inaad lifestylekaaga dhan Ilaahay ha kula garab galay aa bedesho. Marka haddaadan bedeli karin, waddo loo marna aadan aqoon, iska daaya la qaata ayaga u roon inay ku dhahaan, adna kaa dhaadhiciyaan. Haddii kale way meemeeriyaan gabdhaha. Okay, dhiigga maqan, daawooyinka bacrimiska ee birth controlkay ku keenaan. Muddo markaa wadwadidna, haddaad ku daasho ama aad ku dabaqdo ama xanuunaad kale aa ku dareento, iska dhaafay ku leeyihiin. Maybe inay calcium kuu qoraan, maybe inay vitamin D kuu qoraan, maybe inay folic acid kuu qoraan, maybe inay multivitaminka dumarka kuu qoraan. Wax yaroo fitamiinaad caadiha lagugu dulmeemeeriyaa, iyadoona dawo fiican ee qosayso aanan laguu diyaarinin, because taas waa private ahaan inaa wax walba u raadsato. So maadaama aa fitamiin qaadanaysid ama dawooyin ayaga kuu qoreen aa qaadanaysid, adigu naftaada waxaa isleedahay dhakhtarkii baa daawo iyo qoray, iyadoon laysla gaarin the real daawo, which is adiga dhan isbedel, Ilaahayna talada saaro, adiga dhan isbedel, cunadaa taqaanay, habdhaqankaa taqaanay. Of course fitamiin simple ma kaaga daraayo, wax laanoo dhaamaa, laakiin ila meereysa waqtigaa ku luma, gaar ahaan qaas ahaan markay da-du 40+ tahay. So haddii xataa 30-ga aad tahay ama 31, 32 aad tahay, oo waqti xoogaa dhowr sanaa kaaga luma meereysi, still adoon 40-ka gaarin haddaa hurdada ka kacdood waaye aragsato oo daryeel xayi inaa u baahan tahay aa ogaatid, then waa carcarari kartaa, sax? Laakiin 40+ markay 5 sano kale kaa dhinto, Then already 50-kaa tahay. 50-ka wixii ka dambeeyana waaba iska ogtahay, gabagaba iyo gabaabsi iyo Allaha kaa kaalo. Marka goori goor intay tahay fadhiga ha looga kaco dan adduunye, Allahana idinla garab galo, aamiin. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Daryeelkaana waxaa iska leh gabdhaha reer Dabiib ee reer Dadaal. Dhiirigelin wanaagsan si guud iyo si gaar. Dhiirigelinta fadlan cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Aniga idima lihi gabar walbo PCS haysato dib dambe uma dhalayso, Ilaahay baa bixiya dhasha, laakiin haddaan la dadaalin ila garo, gaar ahaan markay caadada joojiso awgeed, PCOS awgiis. Amarka Ilaahay, markay dhiigga caadada joogsado ciladu waa fogaatay. Haddaan loo carcararin waa sii fogaanay ilaa gabadhu ee aakhirka iska aqbasho. Okay, maxaa gabar caadadii ka qalqalsan tahay lagula ordaa daawooyinka dhasha looga hortago? Haddii lays yiraahdo wax kalaba ma gadan karto, tan ugu raqiisanee nafta maldihi kartana taas waa dhiig feyga ka keeni karta. Dhiiggaasaa lagugu qancinaa. Haddaad wax ku heshana waa khayr, haddaad ku weydanayso awalba ciladaa jirtay. Waa hadda qof xanuunsan oo tacbaan hadduu dhakhtarka tago uu ku dhinto, already dadkii qofkaas uu ka dhashay markay keenayeen way ogaayeen qofkan tacbaan u ahaa. Haddana tiisiyaa gashay, dhakhtarkana wuu dadaalay. Isi maxaa loo saarina qofka iyadoon la baaninin? Dhakhtarkii lama dhahayo qofkan dhakhtarka uu ku baxay oo saasuu noqday. Waxaa la leeyahay already wuu xanuunsanaa. Qofka xanuunsanna Ilaahay baa og naftiisa meelay ku egtahay. Dabcan wuxuu u baahan yahay baanis, qur-aan saar, niyad dhiseed, jir nadiifin iyo in laga caawiyo cilada hayso. Hadduu Ilaahay ku badbaadiyo, dabiibkaas iyo daryeelkaas ku badbaada. Laakiin haddii cunadaba laga gooyo ka war, waa aragteen qurbaha marka qofka tacbaana la geeyo oo de arrinkiisa uu aad u sii fog yahay, cunaday ka jarayaan, daawadana faleenbaday ugu darayaan. Adi maa ilaalinaysa 24/7, sometimes 5 minute, 5 second ay kaaga faa'iideysan karaan. Waa qofka xataa kula ilaalinayo, kula joogay, hadduu musqul yaro yaro baxo, dhaq waa lagugu dari karaa. Qofka already waa qof miir beelsan oo sariir u saaran. Hadhowna qofka waxa lagu leeyahay aada usii liitaa, hadduu doono xataa dhalinyaro ha ahaado. Kadibna waxaasoo u dhintaa lagu leeyahay. Waa iska qanceynaa, Ilaahan ku deynaynaa, waa iska bixinaa. Dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Marka maxaa umalaynaya gabdhihii taranka raadinaya inta badan maxaa la yidhahdaa? Kaniinkaa dhiigga ku keen, kana markuu dhiigga imaado wayna dhacdaa, because jirkii wuu qaldaa, sax. Maalin labaad qaada Clomidkan, ugxaanuu kaa keena ama ugxaantaaduu kobcinaa. Fitamiin maahayaa, wuu bacriminaa. Waay waa sida ma aragtay qamiirka oo kale. Markaa bur aan iskiis u kacaynin aad qamiir ka buuxido, sidii adduunka u faxaa, sax, saasuu kuu fixinaa. Ukuntii hadday kuu nabad qabta ay kuu korsan tahay, bil dhan ku kori lahayd buu hal mar soo daadinayaa 6 bilood ugxaantoodii, hal sano iyo bar ugxaantoodii oo fake ah ama ugxaantiio bug ah. Ugxaanta waxay rabeen nafaqooyin ciidan ka batay, isbedelo iyo inuu jirku nabad qabo. Soo meeqa ayagoo polycystic ovarian syndrome haysto Clomid la siiyaa? Ugxaansida jiran ukunta kasoo dhexbaxda see u taalaa? Hooyo aan caafimaadkeeda la sixin ama gabar aan caafimaadkeeda la sixin, caloosheeda la nadiifin, beerkeeda la nadiifin, keliyaheeda la nadiifin, raximkeeda la nadiifin, dhiigeeda la sifaynin, xageega keenaya ugxaan caafimaad leh? Hormoonkiiba ma saxsano. Haddii la doono FSH-kii oo cirka maraayo baa haddana la siinaa Clomid. Adigaba haddaadan xisaabtamin, then ayaga kuuma xisaabinayaan waxaaga. Adaa lagaa raba ina xisaabtantid. Haddii la doono AMH kaaga waa low, haddana Clomidaa lagu siiyey. Clomidna fitamiin ma ahayn. Fitamiinka fitamiin ugu liito waa kasii liita, because asiga waa bacrimiye. Haddaa marka raalli uga tahay jirkaaga in la bacrimiyo, tan ugxaantii ceyriinka aheed oo tartiibteeda u kori lahayd baa isi soo wada dhaafide, waqti isma siinin. Adoo og inuu dhiigga si minalaahi kaaga maqnaabaa isbacrimide, haddana ugxaantaa sii bacrimide. Hadhow markuu dhiigga dhan isla joogsadana, inta badan gabdhaha 40 pluska ama 30 iyo xoogaaga jawaabta la siiya waxa waaye early menopause aa tahay. Ayagaana ku geliyeen menopause. Menopause waa means hormone saxan ma leh, mature egg ma leh, ama ugxaan bisil ma leh, wax activity ma leh. Anoo xumaay xun miyo qaniine waa. Marka dhiirigelintan oo kale markaa dhegaysatay, adigaba xisaabtan adoo baanis u baahnaa, haddii lagu bacrimiyo maxaa imaanaa?
Wixii aa aheyd la imaanaa, sooma? Laakiin markaad nafaqaysato, Ilaahay idankiisa, maxaa lagaa fiishaa? Inaad caadooto, inaad waxaaga dha isi saxaan, inaad ugxaamayso. Laakiin lama diidana dhakhtarka, of course, ayagaa noo sheegayo tubooyinka inay xiran yihiin, ugxaanta inay daciif tahay, ugxaan sidaa inuu jiran yahay, ciladan PCOS inay jirto, cilado kale inay jiraan, inayna jirin, ayagaa noo sheegi kara, because ayagaa ku howleh. Marka la sheego wax adaa lagaa rabaa. Hadday wacan yihiin, alxamdulilah. Hadday wax wareera jiraanna, seen ku xaliya ina dhahay, sax? Marka waa ka Allah idinla garab galo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intiina team Blue Diamond, daryeelkan caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, u fiican caadada, hormoon oo dhan iyo la shaqeynta polycystic ovarian syndrome, gaar ahaan haddii arrinka uu culus yahay, da-duna socotay, aad ayuu kugu fiican yahay, tarana aan rabi laheedeen. Marka waa kaasa, waa inoo casharka kale. Calaacal wax ma keeno, duceysta, Ilaahay talada saarta, aan ka warqaba. Caadada joogsatay PCOS awgiisna ama awgeedna, fadlan waa loo dadaalaa oo duceysta oo dulqaata oo dadaala, insha Allah. Haddii laysku sheegay cilada, xataa waa weydiin kartiin dhakhtarka: bidix miyaa mise midig ugxaansidaha iga saamoobay ama ciladan ay iga haleesho? Waa laga yaabaa in hal ugxaansida lagu sheego, ka kale tubadiisa fiiri. Hadday mid kuu nabad qabo, aada u dadaal adoo naftaada kanbu ka kala tacaalayo, kan caafimaadka qabana sow active kuugu sii noqdo biidnillaah. Da'ba da-da kale ka dambeysa ay 40+ ka tahayna, hays dhiganin, waayo waqtiga waa lasoo galgalay, waa xilligii kabteyda ma aragta ila garo. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqday. Kana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.